Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh adduunka meel kastaa ka joogtiin, kusoo dhawaada Cunto Macaan Channel. Fadlan maxaan kaa codsanayaa channelka hadaa soo booqatay inaad subscribe ii sartid. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, maxaan kaa codsanayaa inaad like ii sartid, asxaabtaadii familigaad la sheegaraysid. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Asxaabey, maanta maxaan rabaa inaan sameeyo quraac dhammaystiran oo ka kooban malawax iyo kili iyo tuna sandwich. Insha Allah la socod wanaagsan, soo dhawaada. Bismillaah. Marka hore maxaan qasayaa malawaxa. Baaquli ayaan soo qaatay, maxaan ku ridayaa laba xab ukun ah. Kadib maxaan ku darayaa 2 qaado oo sokor ah iyo qaadada yar nuskeeda oo cusbo ah. Kadib intan ayaan si fiican iskugu qasayaa. Kadib asxaabay, markan maxaan ku darayaa 2 bakeeri oo bur ah. Kadib maxaan ku qasayaa 2 bakeeri oo caano qandac ah iyo 2 bakeeri oo biyo qandac ah aan isku soo daray. Insha Allah markaan si fiican u qaso ayaan isku soo laabanaynaa. Asxaabteyda qaaliga, burka markana si fiican ayaan u qase. Kadib waan miirayaa, kadib waan daboolayaa, dhinac ayaan iskaga dhigayaa ilaa iyo 30 daqiiqo. 30 daqiiqo kadib dabka maxaan soo saartay birta. Birta markay soo kulatay kadib wax yar saliid ayaan marinayaa, kadib burka ayaan kusoo shubayaa. Asxaabay, kor markuu kasoo qalalo kadib dhinac kale ayaan u gidinayaa. Kadib marka hore maxaan ku haynayaa dabka ilaa iyo 2 daqiiqo, kadib saliid ayaan ku dubayaa. Qof walba male wax buu sameyni karaa. Insha Allah markaan bogo dhammaantood ayaan isku soo laabanaynaa.
Asxaabteyda qaaliga eh, malawax dhammaantood markana waan bogay. Kadib markan maxaan rabaa inaan kariyo kilida. Digsi ayaan dabka soo saartay, maxaan ku shubayaa xoogahoo saliid ah. Saliid markay soo kullatay kadib maxaan ku darayaa hal xabo basal aan si yaryar usoo jarjare. Kadib markan maxaan sugayaa basasha ilaa ay kasoo gaduudato. Asxaabay, basasha markana diyaar waaye. Kadib markan maxaan ku darayaa hal xabo yaanyo. Kadib markan maxaan sugayaa yaanyada ilaa ay kasoo bislaato. Wax yar biyina waan ku darayaa. Asxaabay, yaanyada markana way soo bislaatay. Kadib markan maxaan ku darayaa kilida. Kilida markaan ku dara kadib maxaan ku darayaa hal qaada yar oo toon ah iyo hal qaada yar oo xawaaji dhudhuub ah iyo qaadada yar afkeeda hore oo filfil ah. Kadib asxaabay, markan maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeeda oo cusbo ah. Kadib kilid ayaa markana si fiican u walaaqayaa. Kadib waan daboolayaa, maxaan sugayaa ilaa ay kasoo bislaato ilaa iyo 7 daqiiqo. Asxaabteyda qaaliga eh, kilida markana diyaar waaye. Ugu dambeyn maxaan ku darayaa basal iyo barbarooni aan soo jarjare. Kadib dabka maxaan kusii haynayaa ilaa iyo 1 daqiiqo. Kadib dabka ayaan ka qaadayaa. Asxaabteyda qaaliga eh, mala waxay kilida markan waan bogay. Markana maxaan rabaa inaan sameeyo quraacdeeni labaad oo tuna sandwich ah. Insha Allah la socod wanaagsan. Baaquli ayaan soo qaatay, kadib shaqshaq ayaan soo saaray. Kadib maxaan kusoo gidinayaa 4 xabo oo malaygan gasac ku jiro. Maxaan rabaa inaan miiro. Asxaabteyda qaaliga eh, markaan miiro kadib baaquliga kale ayaan kusoo gidiyey. Kadib markaan maxaan ku darayaa kabsar caleen aan soo jarjare iyo hal xabo basal aan si yaryar usoo jarjare. Kadib markaan maxaan kusoo darayaa liin dhanaan aan soo miire iyo wax yar cusbo ah. Kadib maxaan ku darayaa wax yar oo filfil ah. Kadib intan ayaan si fiican iskugu darayaa. Asxaabteyda qaaliga eh, markana mayonnaise ayaan kusoo darayaa. Asxaabay, malayga markana diyaar waaye, si fiican ayaan iskugu dare. Kadib dhinac ayaan iskaga dhigayaa, dhinac kale dabka birta ayaan soo saartay. Kadib wax yar subag ayaan marinayaa. Kadib rootiga sliceka ayaan soo saarayaa. Rootiga marka maxaan rabaa hal dhinac inaan ka gaduudiyo.
Asxaabteyda qaaliga, qaybta koowaad rootiga ayaan ka qaaday, kadib markana qaybta labaad ayaan soo saarayaa. Qaybta labaad rootiga markana diyaar waaye. Kadib markan maxaan rabaa inaan habeeyo. Rootiga ayaan halkan soo saartay, dhinaca guduudka ayaan hoos marinayaa, kadib maxaan saarayaa malayga. Asxaabay, markana maxaan kor ka saarayaa basal aan soo dubay. Kadib haddana maxaan kor ka saarayaa yaanyo aan soo jarjaray. Asxaabteyda qaaliga eh, markana maxaan kor ka saarayaa jiiska oo sandwichka loogu talagalay. Asxaabteyda qaaliga eh, rootiga markana diyaar waaye, dabka ayaan kusoo celinayaa. Wax yar ayaan rabaa dabka inaan ku hayo ilaa uu jiiska kasoo dhalaalo. Asxaabteyda qaaliga eh, ugu dambeyntii sandwichka markana diyaar waaye, sida qurux badan ayuu kusoo baxay. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Waa laba quraac aada u fudud, aada u macaan badan. Fadlan maxaan kaa codsanayaa muuqaalkan haduu kusoo gaaray inaa like ii sartid, asxaabtaadii familigaada la sheegaraysid. Inta haysanin Allaha siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Muuqaalkan muuqaal lamida intaan kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.